Daran haddaadan waxaynin, caanahana wuu shubanaa isagii tiimkiisi. Caanoleyda mootooyinka, macnihi caanaha mootooyinka lagu qaadaa, ilaan Walaweyn ay caanaha ka yimaadaan. Caanaha ii shub, weelashooday wataan. Lacagta keen, ma arkayse, macnihii waxaa lagaa rabaa mootada, waxaa leeyahy tusaale ahaan $2 ama $5. Ma haayo, $4aan hayaa. Afar ma haysa? Haa, afarta keen, caaggan caanaha ku shub. Hooyada caanaha wadda, abakaarta caanaha wadda, mootada caanaha wadda, masaakiinta. Sokor ma haysa? Haa, okay, adiga $2 lagaa rabaa. Sokor maa waddaa? Haa, okay, ma arkayse meeqa kiilo? 5 kiilaan wataa, laba iyo bar inta ku shub ama shantaba keen. Horta macnihii nolol noocaasi ah ayaa meesha macnihii uu ka sameeyey. Iyadoo marka, ma arkayse, macnihii sidaas ay tahay, goor galab ah ayaa baabuur Xamar ka timaaday ayaa la istaajiyey. Baabuurta keliya ma ahan, dadka saaran lacagaa laga rabaa, madax furasho, madax kun. Marka dadkii lacagtu ka urursaday kadib, oday Habar Gidir ah ayuu yidhi, ada 500-aa lagaa rabaa. Odaygii Habar Gidirta ahaa ganacsadu ahaa miyaa ma ogi, $500 laga qaaday. Aad buu u ooyey, wuu habaaray. Marka wax badan kama soo wareegan, markii xigtay habaarka, isla macnihii saacada gudahooda, maalintii kalaan u malaynaya, ninkii oo taagan meesha, baabuur fara badan buu ceshaday. Baabuurtii, ma arkaysa, macnihii lacaguhu ka gurtay. Baabuurtii xataa waxay ku xanibmeen war Walaweyn ay ku xanibmeen, Xamar ma aadi karaan. Xaajada iyadoo sidaas tahay, baabuurtii markii dambe lacagihii markay sidaa isaga dhiibeen, maqribaa soo galay fiid. Nin Al-Shabaab ah oo Warsangeli ah, ilmo adeerana ay yihiin oo isyaqaanaan, maalintiina duurka ku jira, weekendiga asbuuca dabayaaqadiisana macnihii isla meeshay wada galaan, qoyskiisa u socda oo macnihii mooto lagu wado, mootuu soo kiraystay, mooto motofecom, gadaaluu saaraya. Ninkii kusoo dhacay. Marka ninkiyaa imaaday. Adigii miya ahaa? Okay, niyow in adeerkayaa tahay, laakiin dardaaran buu yidhi, maanta waa dhimanaysaa. Ninkii Al-Shabaabkaa la dhahaa maantay dardaaran. Shabaabka mo duurkay aadaan, xaafadana way yimaadaan. Maanta caawa dardaaran uu yidhi, ma fakanaysid, in adeerkayaa tahay, laakiin caawa waa kuu dhammaynayaa. Marka ninkii wuxuu yidhi, in adeerow, anigii miyaa idilaysaa? Sidaas ma isku nahay? Sidaa beerjileec uu ku beeray. Markuu beerjileec uu ku beeray, qorigii uu laalaadiyey, bahashiyaa u xidhnayd, bastooladu iska soo jaray, garabkana uu ku dhuftay. Markii garabka uu ku dhuftay, ninkan wuu dhacay. Markii sidaas uu dhacay, nimankii la socday marka ninka mooryaankana dhacay, xabaday soo fureen. Marka xabadihii ay soo fureen, Ilaahay amarkiisii, ninkii lay haddana ku dhaceen, mooryaankii lay ku dhaceen. Habaarka iyo xaqunaaska inuusan fiicnayn. Dhacdadan hadda lama baahin inta badan, moogta anaa hadda kuu sheegahay, mar dhow ay dhacday. Xabadihii saaxiibadiisa ay soo fureen, kii Al-Shabaabka ahaa wax ma gaarin, wuu galgashay, firir ma gaarin. Kii mootada wadayna wuuba cararayba, mootadiisu la cararay, mootaduu saarna kanna macnihii soo degaa la yidhi moogta. Kan xabadda markuu ku riday, kuwaan xabadaha ay soo fardhinaayeen, ninkaa wuu galgashay maadaama ay isla taagnaayeen. Xabadihiina waxay kusii dhaceen ninkii macnihii mooryaanka weynaa. Bas, marka sidaasi markay xaajada ku dhammaatay, way soo qaadeen ninkii, ma arkayse, macnihii mooryaanka ahaa. Waxay keeneen meel geela lagu xareeyo. Xololey waay dadka, tuulada ma aysan dhex keenin, xeradii geelay keeneen isagoo macnihii tabcaan ah. Marka dhakhtar bay ugu yeereen, dhakhtarkii meeshuu ku daweynayay, dhakhtarkii meeshuu ku daweynayay, dhakhtarkii oo meesha ku daweynaya 1da habeennimo, maya, 11-ka, 12-ka, adiga marka jiifka ay tahay, culimada lugaysa waa kuwaan, Al-Shabaab oo socda waa kuwaan, xaafadihii yimaadeen. Dadkii ay wada qabteen waxay dhaheen, sheega ninkii. Way diideen. Nin kasta bag iyo xabad ay u tumeen. Waxay dhaheen ninka mooryaanka ahaa Oo dhaawaca intaa loo soo qaaday meesha la geeyey, sheega waryaa. Nimanka Shabaabka imaanayana waa isla Warsangeli Abgaal, waa dad isle oo qaraabo ah. Sheega waryaa. Dadkii bagii xabada la tumay way qariyeen, laakiin ninaa sheegay. Wuxuu yidhi: "Haa, waan ogahay, dilina xagguu yaallaa? Soo baxa, waa idiin geynaya." Mooradiiyuu geeyey, mooradii oo lagu daweynayo dhakhtarkii. Horta kow dhakhtarkii ay qabteen dhakab, waxay dhaheen: "Adiga dembigaaga ma yara, maxkamadaha lagu saarayaa. Ma arkayse macnihii qaaducu dariiq, macnihii muslimka dhibay baad daweynaysay, sidaas awgeed waa kula tegayna." Horta way la tageen. Waxaa kuu sooray dhaawacii ninkii mooryaanka ahaa oo Sanay la dhahayay oo dadka sidaa u dhibay. Way qaateen, maalmay la maqnaayeen, way soo celiyeen, waxay soo dhigeen meeshii isbaarada u tiilay laamiga isagoo madax go-an, bilaa madaxa. Waxayna dhaheen: "Ma la qaadi karo, ma la taaban karo." Dadkii marka ehelkiisii oo meesha degan, laamiga agtiisa degan, they cannot touch. Adi haddaad taabatid, caawa 1da habeennimo islaamkaa kusoo salaamaa lagu leeyay. Dadkii horta aaday u farxeen, Warsangeliga nafsadooda aad bay u farxeen. Been ma sheegaayo, ma og tahay? Okay, ninkii madax la'aan waay, laamiguu yaallaa isagoo bilaa madaxa. Ma la duugi karaa la yidhi, lama qaadi karaa la yidhi, cid taaban karta male. Inteen ku duugnaa? Ciddii taabata iyo ciddii duugta iyadana way maqan tahay yaa la yidhi. Yaa u dhowaan karaa? Maya. Niman markaa ciidamada dowladda federaal ka tirsan oo soo dhuudhuuntay ayaa xaday meydkii oo madaxa ka go-an. Way qaadeen, meel lagu duugi kara male. Dadkoo dhanna waxaa la siiyey ogeysiis: ninkaasi qofkii duuga hayeey, xaafadii lagu duugo ciddii ogolaata hayeey. Way qaadeen dhuudhuumasho, waxay geeyeen meel la yidhaahdo Boodboodka iyo Carbiska. Waxaan u malaynayaa AMISOM inay degan tahay Burundi, waxaasaa deganaan u malaynayaa meeshaasi. Marka macnihi meel la qoday baa jirta, caramaa laga qodaa moji, jaymaa laga qotaa moji, guryaha lagu dhis, ma garanayo, laakiin meel cara laga qoday inay jirto soo raadiya. Meeshii oo ma arkaysa Burundiga deganaa oo carada badnayd ka qoday, macnihi waadigii ayay fataq fataq ay kusoo tuureen iyagoo baqay. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa: cuquubo iska ilaali walaalow, walaalay, cuquubo iska ilaali walaalow, cuquubo iska ilaali, xaqullaahi xaqunaas iska ilaali. Qisadaasna waa qiso la yaab leh oo ma arkaysa macnihii culayskeedii leh. Shabaabku marka waxay dhaheen 71 kanaa ku ahaa mooryaantii meeshaan joogtay, 70 baa jirtay, kii 71aad isagoo madax la-aanaa la duugay oo dhulkana in lagu duugaan loo ogolayn, waa la xaday. Xabaashaada tuugaha qodaan maqli jiray, very very dangerous. Sawirkiisaan arkayuu yiri Cabdi Kafaar. Okay, sheekada aan sheegayo marka waa xaqiiqo. Dad baa waxay u malaynayaan brobaganda inaan sheegayo. No, anigu xaqiiqaan kuu sheegaya. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii kaamirooyinkiina waa laisku dilayaa. 70 bay, 71 ay ahaayeenay dheheen gaagaayadan Shabaab. Waxay dheheen kii 71aad isagoo bilaa madax ah adduunyada waa ka masaafurinay. Soomaalida kale iskaba dhaaf, Warsangeliga uu ka dhashay qaraabadiisii, xaafadiisii ayaa dabaaldegtay. Marka walaalayaal, Ilaahay xaqa ha inagu duwo. Ma arkayse macnihii doodda way culus tahay. Waxaanu galnay proxy war wax la yidhaahdo, dagaal. Ma arkayse waxaanu galnay Etoobiya. Marka hadda NISA waad aragteen soomaan. NISA maxay dhahday? Waxaan rabnaa inaan la kaashano, ma arkayse, inaan la kaashano Masar macnihii ammaanka Soomaaliya. Marka Masar ammaan lagala kaashanayo baahi hadda jirta ma ahane. Fiitada xalay Xasan uu isticmaalay waxaa loogu talagalay, ma arkayse, macnihii in Etoobiya lagula dagaalamo. Annaga marka cawskii baa nahay, dhiiggeenaa qubanaya. Ciidamadii la geeyey Raaskambonina hadda aan kula hadlaayo waxay ku jiraan o bay ku jiraan. Taasaana keentay in Asad Diyaano Iyo Odowaa iyo Odowaaga kale ay dhahaan arrintan waa lagu fashilmaya, ka jooga. Waxaadan ogeyn aan kuu sheegaa kale oo siyaasadda taabanahay. Madaxweynaha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey international community-ga way la hadleen. Idaacadaha ma kuu sheegeen? Maanta markii baarlamanka waxaan ay ka dhaceen, intaan live-ka soo gelin waxyar ka hor ay la hadleen. Waxay ku dhaheen: "Xasanow, federaalkii iyo dowladdii way dhammaatay, dalka chapter 7 buu galay, no more dowlad federaal ma tihid, heshiis ma soo geli kartid. Macnihii ambassadorka aan kuu soo dirno ayaa maamulaya Soomaaliya, stateyadaan la macaamilaynaa. Ma arkayse, dowlad federaal laysankeeda adduunka waa lagala noqday, federaal baa dib loo kumeelgaar baa dib loogu celiyey dowladda. Hal fursad baa kuu furan baa layidhi. Waxaan hadda aad samaysay iyo waxa aad ku socotid inaad ka joogsatid. Haddaad ka joogsan weydid, dalka waa chapter 7, 91-dii ayuuna u noqday qabiilaad qabiilaad kala dilaya. Annagana waan idinkala ilaalin doonaa, annagaa idin talin doonaa." Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyaguna waxay fadhiisan doonaan, fadhi ma lahan hadda, laakiin arrintan daraaddeed haddaad ka noqon weydid, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u fadhiisanaya Soomaaliya in laysanka federaalka lagala noqdo, chapter 7 loo celiyo. Marka Soomaalidii Yurub joogtayay, horta khasaaraa noogu sugan dowlad federaal annagoo haysana haddana inta chapter 7 na lagu celiyo. Laakiin Xasan marka la ficiltankiisa loo fiiriyo, dee hadhowdii heshiis ma geli karo, dad ma celin karo, finita la musica. Marka Xasan habaar baa ku dhacay. International community-ga way inform gareeyeen saacadihii ugu dambeeyey, Soomaaliya dowlad federaal waa lagala noqon chapter 7, anaa madax bannaan iyo anaa kan ah way dhammaatay. Xasan saasaa dhegtiisa lagu dhibciyey. Malaha Odowaa iyo Asadiyaano waxaanay ogaayeen miyaa? Ma ogi. Waayo waxay ku doodeen warqadda inta lasoo saarin, war dalka wuxuu gelayaa chapter 7 buu gelayaa, annagana ma sii joogayno, madaxweyne ka joogsa tallaabadan, warqadan dhaaf. Warqaddii markuu soo saaray, fiito uu saaray Axmed Madoobe, isagana warqad kale uu iska soo jaray. Maxkamadda Jubbaland waxay soo saartay waaran lagu soo xiraayo Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe. Jidkay kusoo jirtaa in Kismaayo la keeno, lagu maxkamadeeyo. Saddex qodob ayaa loo cuskaday Xamse iyo Xasan. Iyagu waxay u cuskadeen inuu, ma arkayse, macnihii faldembiyeed dalka inuu jaajuusay, khaa'inul waddan. Isagana saddex qodobuu ugu soo qoray meesha. Wuxuu yidhi in, ma arkayse, macnihii qalalaasi siyaasadeed ay sameeyeen, musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed dowladnimada Soomaaliya. Marka Axmed isagana warqadiisii jidkay kusoo jirta hadda, anaaba hadda kuu sheegaya, macnihii in Xasan iyo Xamse lasoo xiro komish. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii dooda waan kululaynayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanu doonaynaa dadka kala duwan oo idaacaddan ka soo hadlay inaan jaanis siino. Amaa warka aan kuu sheegayo, Soomaali baa tahay, ima rumaysanaysid inta badan. Rumayso ama ha rumaysanin, rumayso ama ha rumaysanin, waxaa weeye waktigaa kuu sheegi doona. Waxa hadda dhacaayana waa waxaan hore kuugu sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaa qad ku jira, ma arkayse, macnihii Maxamuud Faarax miyaa qad ku jira ama jugjug meeshaada joog. Dadka macnihii hadlaaya janis baan siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, biidni Illaahi baari. Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda, ma arkaysa, ina soo wacaaya, janis aan siinayna haddii Ilahay. Sayid Cabdiraxmaan, ma joogtaa? Sayid Cabdiraxmaan waa ka xumahay, Sayid Cabdiraxmaan uu igu soo maqan yahay. Janis aan siin doona haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo sayidka. Marka doodda way kulushahay, dagaalkana waa Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya, Masar. Hallow.
Waan ku jiraa.
Haye Sayid, soo dhowow.
Waan ku jiraa, macallinka.
Haye, hadal, hadal, waad ujeedaa waxa dhacaya.
Macallin, waan ku salaamay. Warar muhiima ayaad maaragtay inoo soo gudbisay, waad mahadsan tahay adiga. Qaarta kalena waan salaamaya meesha ku jira. Hadde waxa weeye, maaragtay, sharci darradii waxaynu ka hadlayna unbuu ninka Xasana sheegay. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah ninkan maamulkiisa iyo dowlad kusheega federaalkiisu miyaysan lahayn maxkamad federaale? Miyayna jirin? Waaranta waxaa jiray maxkamadda gobolka Banaadir, waa maxkamaddii gabdhaha TikTok la saari jiray, waa waxaynan weligeel arag.
Waa wax maaragtay isdaba socda, waa maaragtay waa koox qowlaysataa oo shaati dowladda huwatay. Ka darantiina maaragtay maxkamaddii hoose ee gobolka Banaadir ayaa jenaraal dhan oo talataliye booliis bay amraysaa inuu maaragtay shaqo galo. Xagee waxaan war waxaan ninkani miyuunu dowlad aqoon? Ninkan maa dameeradiisa loo daaya iska dhaqday, waayo ninkani dowladda waxba kama yaqaano. Xagga kalena waxa waaye macnaha Axmedoobe iyo maamulkiisa Jubbalandna waaran bay usoo jareen, laakiin anu waxaan dhihi lahaa waarantaa ha lagu daro Jenaraal Farxaan Qaroole iyo dilkii oo hala yidhaahdo ciidamadii qaranka u dhameeyey. Arrintana waa jambal haddayna dhegaysanayaan reer Jubbaland, waayo ciidankaa kale ninkan fanaxa ahaa ee maaragtay sheekhaalow kale kolley rag damba iga kheer kale iga dambayn doonta. Ninkan abtigu ay waxaan dhihi lahaa war meeshan yaa lagugu dilin abti, raggii kula midka jarnaaladii baa la dilay, adiguna gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare midaa hadda tahay ma aqaan, xidigtii dalcaadda waa lagaa xanibay. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu ciidanka dhameeyo, laakiin waxaa la rabaa maamulka Jubbaland inay ku daraan waarantiga in Xasan ciidanka qaranka dhameeyey, dowladnimadii Soomaaliya burburiyey. Hantidii waa sheegan waxaa, laakiin waa inay si gooniya u sheegaan toddobada gaashaanla sare iyo labada jarnaal ee la dilay. Waxaasoo dhan waa in la sheego. Xasan waa nin fashilan, haddee waa kan foolxumadii baa ku dhacday. Kan hadda aad nooga sheekeynaysay ee maaragtay mooryaanka ahaa sidii kale uu ku socdaa, wax macnaha faa'iido uu soo wada ma lahan. War kaloo muhiimana waxa weeye ninka lafta gareena waa aragnaa hadda maaragtay adeerkeen .com ayaa haysta, yaaba ku dheganba oo maarag waa waxaan ka hadlayna dee isaga waaba xagga horuba saaran yahay. Axmedoobe baaba duur ku carari kara ee laftigana xataa duur kuma carari karo hadduusan ka tashan, dil buu saaran yahay. Marka Xasan waa fashilmay. Waxa weeye waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo lax gowracani geedaha kama waabato. Xasan wuu isku qaadqaadayaa, meel uu ka socday meel kale lama yaqaan, waa fashilan yahay. Waddankiina chapter 7 buu galay oo ah in dowladnimadii aqoonsiga lagala noqday, signaturkooda iyo heshiisyada caalamiga galaan waana waxba ka shaqaynayn. Taasina waa good news, waa war wanaagsan. Waxa weeye oo usoo hooyday dadkii masaakiinta ahaa ee Yurub iyo waqooyiga America u tegay inay xamaashaan oo ay dadkooda anfacaan oo ay garab rarata noqdaan oo hadduu Ilahay kuu rumeeyay dadkoodii ka yimaadeen gaajo uga saaran. Marka Xasan waa uu fashilan yahay, fashilanka Allah kusii wado.
Waayahay Sayid, iigu jira, adoo iigu jira, warqadii ayaa soo baxday aan maanta sheegayey In madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waaran loo jaray in lasoo xiro.
Ku soco.
Warqadan ayaan akhrinayaa, sayidkan uu nala dhegaysanaya, laakiin hadaayaan live ku sheegay. Waa kanaa warqadii. Ujeedo: amar soo qabasho iyo horkeenid maxkamadeed si waafaqsan qodobka 40, 41 x h ca sa. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo markay aragtay warqadda sumadeedu tahay ma sa ja fa na da ja sa 582024, kuna taariikhaysan 26-ka bisha 11aad 2024, ujeedadeeduna tahay ogolaanshiyo ikhtisaas dacwad kana soo baxday maxkamadda sare ee dowladda Jubbaland. Markay aragtay warqadda sumadeedu tahay x x g d j s 356 jiitin 2024, kuna taariikhaysan 27-ka Nofembar 2024-ka, ujeedadeeduna tahay codsi soo saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad, 41aad, 42aad x h ca sa. Haddaba maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Jubbaland. Sidaasi darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka balayska dowladda Jubbaland ee warqadani sida tooskaa ugu socoto in aad soo qabatid, isla markaasna hor keentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ina Suuban Sabriye Axmed, ku dhashay Jalalaqsi, taariikhda 1955-tii, degan degmada Wardhiigley, gobolka Banaadir, kaasoo lagu soo eedeeyey jebinta qodobka 14849, qodob 50aad, qodobka 87aad, qodobka 96aad, qodobka 120aad dowlad goboleed macnihii daga ja ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo qodobka 184aad, 186aad, 190aad, 217aad, 218aad, 221aad, 222aad, 223aad x ca sa, oo ah in uu ku kacay Faldembiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, khiyaano qaran ayuu galay Xasan Culusow. In uu ku kacay faldembiyeed cadowga ummadda Soomaaliyeed, khawaariijta, xilli dagaal lagula jiro, iyo in uu ku kacay falal dembiyeedyada sida burburin, dil iyo ma arkaysa hurin dagaal.